Waxun qaad adoo jiidin.
Doni B.
Haye.
Su-aashii aan watay maxay ahayd? Hadda uu qasay firinayan.
Jaceylka si isku tihiin alada.
Ha.
Jaceylka si isku tihiin, qof walbaa ka jawaabi karo, qof walbo bini aadana jaceyl ku Shataa xitaa jaceyl ku dhashtay.
Sax.
Adiga sidoo kaleeto. Aniga adigana daawanayo, qof walba jaceyl ku dhashtay. So jaceylka is part of our life.
Gabdho badan waxaa jiraan hadda isweydiinayaan, Doni B, is he taken or?
Yeah, kind of, yeah, kind of. Ani aabba ahay. Cunug 2 bilood ay joogo.
Obvious, maxaa yaa dhan lahay cunug?
Yeah, may baryahaneeto.
Maxaan ku dhacay?
Aabba ahay iyo Firi.
Qofaa muxuu ku leeyahay? Ilmaha ii joogaan uu ku dhahay, maxaalaad islaanta way joog, maxaa islaanta
Dee qaar tagaanaa jiraan.
Ani su-aashaa kale hayna imaanin. King iqriyaryahay soo socday ibidkii mooto ay u dhici kartay.
Conscious ka.
Adi su-aalaha aan waa ii diiday, weydi marka.
Hay, weydi.
Maya, maxaa waaye?
Su-aal weydi.
Ilma maa kuu joogaan? Haa, wuu kuu sheego, cunuga ii joog.
Ma ani su-aasha aan weydi.
Waa ugu dartee 2 bilood.
2 bilood sama dhin.
Ah.
Waa weyneeyey harake.
Ha, maasha Allah, wuu gaari, ha.
Maasha Allah, maya soo bara, waa kii soo bara.
Weydiinay.
Ah, mida kale waxaan rabnaa inaan dhaho, qof kastoo ilmo haystana Ilaaha siiyo.
Amiin.
Kuwa haystana Ilaaha u deesto.
Aamiin.
Kuwa ay ka saqiiraan Ilaaha aakhiro saqiir aakhiro Allah uga dhigo.
Sax.
Okay, waa muhiim taasna.
Aniga waan sugla anoo
Marka heesaada inta badan goormaad qortaa?
Cunugaaga haddaan arka dhegta saan u jiidi lahaa, hal dhag uu dheeraana.
Doorkii aan qornay heesa, ninka qora waa kan door door door.
Heesaha inta Heesaha inta badan goormaad?
Mama door aan qornay. Iska basa maqrib qornay.
Ani sugniga su-aasha ka jawaabay, asaga weydiinay.
Sheegay.
Ad maa qorine?
Waan la joogaa.
Goormaa qortaa inta badan heesaha?
Ma joogay. Ya.
Heesaha inta badan goorma kugu soo degaan?
Isaga badanaa morning timeka.
Sax.
Qaarna ya.
Door aan dheh, maxaa igu kala filayn?
Duhurka soo morning maho, ilaa 6 saac waa isku meeshii. Ah, ma kala firanayna, firi. Taanaa sameynayna subaxdii aan u badanahay badanaa ilaa iyo galabtii. Mar mar Habeenkiina way jirtaa, laakiin badanaa subaxdii.
Aa, u badantay.
Casharka Qur-aanka goorma xifdin jirteen idinka? Subaxdii ma qofka fahankiisa goormuu fiican yahay?
Subaxi markaad soo kacdo.
Markuu soo kaco. Soo subaxdii waxaa kasta aad jeceshahay subax sameey.
Are you a morning A morning person miyaa tahay mise?
Of course, 6 to 5 aa soo kacaya.
Waa joogtaa oo indhahaad kala haysaa markaasi.
And then habeenkiina 10 na seexdaa jeclaa.
Sax. Heestii kugu horeysay hadda aad xasuusato?
Oo nolosheeda first time kiigaan qaaday Oo California
Fanka markaa kusoo biirtay.
Waxay joogtaa Minnesota.
Taas ma aha.
Taasay ahayd.
Taas oo horeysa.
That was the first one.
War ani iweydiiyaan ku dhahay ninkan adi.
Noo luuqe.
Iska daldal mahaas mogt.
Wax yar soo qabo.
Shii qaadan kala turinani adi.
Waa iloobe lyrics.
Soo qabo, soo qabo.
Xogay lyrics iloobe.
Chorus.
Bilaab heesta adi, anaa kala kasaynaa.
Aduu bilaabad, soo xasuusi.
May, asaa bilaabadi, asaa muuqaal ku jira.
Ma taagan tahay?
Berigii leel beri lisu yaala, ma arkaysa berigaas sidi?
Hadda waxaan qaadayna, fiir, 10 years ago waay aniga saa u yaalan.
May, adiga hadaa meel kale jooga.
Markii la fiiriyey alien oo eka. Ya.
Waan xasuustaa.
Aha.
Leel balila maxaa u malaynaya rasmi raiso 7 jir ahayd xuma uu qabay.
Annagana Everyone was bad.
Ka kacay. Kala tuurnaba.
Everyone was bad.
Aye, noo luuqe chorus.
10 years ago waay, ah, lyrics.
10 years ago.
Xogo lyrics haddii Yeah.
Waa hilmaamtay.
Waxay ahayd, "She calls me Donny B." Waxay joogtaa.
Adi fiir, adi qaab qeybaan qaaday.
Miya ayaafan ku dhaafa.
She calls me block. She calls me block.
She calls me.
Eh eh.
Leen qaado.
Leenkaa dhameyso.
She calls me Donny B.
Waxay joogtaa Minnesota.
Every time I to my face.
Boqosho my face.
Waxay dhahdaa.
That's my.
That's my man de. That's my man de.
Mamaan ma dhihi, ma og cilmiga dhihi noqon rabbiya ma dhihi, that's my man, hakayaami taas waa kaga taa.
Ah, that's my lady.
Ayadaa dhahdo. Ayadaa dhahdo.
That's my lady.
Ayadaa waxay dhahdaa markii wejigaa aragtay, "That's my man."
Ayad u sheegata marka anaa soo qabaysan ayaa ku jira guriga.
Sug, sug, kaal su'aalaa qabaa.
Maxaas war kaama rigaani.
Alma hal su'aalaa qabaa.
One last one, hey.
Ah.
Hey.
Ninkan inta isku barateen?
Ninkaas ay bartay fan markuu fan asagoo la cadayna.
That's true. That's true.
Uu ka riwaayay.
Isaga la beri lagon jiray.
That's true.
Fan waxba lagama aqaanin.
Run.
Aniga kanaan qabtay.
Run.
Fankan ku riixisaan kuu sheegay.
Run.
Lugu kula jira, anaa dabagediyey.
Aadeen.
Liil bali laftirkiis waa caabiyey, laakiin ima aqaano.
Ha.
Ha.
Ma xasuust, laakiin hadda markuu arko waa xasuusanaa.
Soo xasuusi walaal mar.
Beriya.
Flashback aad leh.
Mushqal ka quraacanay.
Hadda ka hor.
Lacagna muu bixinin.
Adaa bixisay miya marka oo gaaban?
Yaa bixin, asaa dherge.
Ah,
See ku xalisan?
Qof markaa maqaas ku cadi, qofka dhergaa bixiya.
Lacagtaas-
Hadduu qofka guuri wayaan.
Kaal kaal.
Inte?
Maxaa soo qabtay? Ninka warka badan iska ilaali, la soo diraa malay.
Laba su'aalaa kuu dhiman.
Qabiiskan ordays maxay tahay? Shaambadu way dhamaatay be.
Reere meelaan ka fiirinaa.
Doni B, taageerayaashaada dabcan waxay kaafilihayaan waxyaaba aad u fara badan.
Aad u
Qorshaaga waa sidee sanadkani?
Sanadkan soo socda, insha Allah.
Maadaama Ramadaan marka laga baxo ay sanad noo bilowdo, soo ma?
Ya, ha, horta anaga sidaan qorshaysanaa, Ilahayna siduu qorshaystaa. Anaga sidaan jecelna waxay tahay waxyaalo badan oo wanaagsan aan soo saarno. Hadday noqoto fun, hadday noqoto entertainment, hadday noqoto wacyigelin, awareness, everything, ilaa iyo the end of this year, insha Allah, iyo sanadka dambeeto. So bishan, sanadkan dhexdiisa, 2022, bisha lixaad markii la gaaro, 10 years in music ay dhamaaday. And I hope dhexdiisa, Bisha lixaad, taariikh 27, heesteedii ugu horeysa markaa soo geliyay ahayd.
Bishan? Sanadkan bisha lixaad?
So 10 years ay dhamaatay, a decade aan music ku jiraa. Ma fahantay? Range Roverna ma wati marka.
Marka fanka adi Baashaal miyuu ka yaa mise shaqo ahaan?
Gaarigacan. Yeah. No, fanka markii horeeto wuxuu ahaa farka ciyaaru naga ahaa, and then it became a passion, and then it became professionality, and then it became shaqo noqdo. So tartiib tartiib saas. Markii horeeto farka ciyaar ay ahayd, dheel ahayd, yeah. And people waxay dhihi jireen, mataqaanaa, ciyaalkiinaan fadhiisto iska hadlaysiina. Haddana waxay dhahaan soo badiyano. So thank you, waa mahadsantihiin.
Heesaaga marka la fiiriyo waxaa ku jiraan erayo aada u waaweyn. Marka waxaana dhegeystaan sida kan leemo oo makusina hadda aada u shidan oo socota.
Kamid ah? Makusina maaha, option maaha, waa kusiina waa.
Waa Waa kusiina waa.
Optionna ma gelin, waa kusiina waa.
Sax.
Yeah.
Ma is dhihi kartaa waxaad yani saameyn ku leedahaa bulsho aada u kala duwan, caruur iskugu jirta? Marka ma aragtid saameyn
Xagga lyricska?
Xagga lyricska aad ku yeelanayso caruur oo kale aan dhahno.
Okay, there's one thing aan rabo inaan u sheego dadka. Heese waxaa jirta yaraantii aan dhegeysan jiray. Heesta waxay ahayd adultery, heeso waxay ahayd heesahan hadda qaadayo kaleeto, laakiin markaan yaraa waa la qaadi jiray, wax ay tahay ma ogeyn. Markii aan soo weynaadaan ogaaday heestaas waxay ka hadlaysa. Some people, they don't know heestan hadda aan ka hadlayo, but is indirect, okay, hadalla qarsoon waaye and there's
Marka waxaa leedahay carruurta ma hadlaysid had markay weynaadaan iyo dareemi doonaan inaa haleynaysid.
No, haleynaysi maaha. Waxaan ka hadlaya inuu lifekooda quseeyo, ayagaa samayn doono waxaas, because everyone is gonna marry someone, okay, and then wuu qancin doonaa hal mar mehe 16 mar uu siin doonaa. Soo beenti. So marka lyricskan berito la fahmayaan.
Ma la dhihi karaa heesahaaga waxaa loogu talagale 18 and above, mise heesahaaga dadku waa u
18 and over way tahay, bal laakiin hees markii la dhaho, a young person wuu dhegeysan karaa, laakiin a young person yaa u yaa u fasiri kara, mataqaana?
Ma, Content markii la produce garanayo
Qof weyn u fasiri kara, waxaan saan waa u dhihi karaa.
Content marka lasoo saarayo, la produce garanayo, kolley waa la kala qaadaa.
Waa la kala qaadaa, yeah, that's true.
13 aa jira, 16 aa jira, 18 aa jira.
13, 18, yeah.
Ma garatay?
Yeah.
Marka hadda adi heesahaaga
Yeah, there's some of 13 ah heesaygani.
Way jiraan, ha.
13 aan wixii ka yar oo daawan karaan. There's 16, there's 18, there's 65 xitaa. So marka waa kaas ahay.
Fanaaniinta Soomaaliyeedna waxaa la dhahaa aad baa uga duwantaa tone ahaan markii la dhaho.
Tone ahaan, okay.
Iyo siba muusiga dhanka.
Yeah, maybe geedaha waaye. Let me be honest, maybe geedaha waaye.
Geedaha maa?
Geedaha is qumbaha. Qumbahana coconut maaha.
Way, geedku waa fara badan yihiin marka hadda.
Okay, geedka laakiin ma ka wadi, laakiin ya geed talaal maaha ya. Qarfiya heelna maaha ya. Geedka is something else oo dhulka ka soo baxo.
Basaasha.
65% of people oo adduunkan planetkan ku noolna way isticmaalaan. Medical purpose ay u isticmaalaan. Some of themna waxay u isticmaalaan inay noloshooda uga dhacaan. Some of them waxay u isticmaalaan inay ku shaqeeyaan ee dadka si wanaagsan u dhaqmaan. Like Farxaan oo kale la kulmaan. That's how it is.
Si xigmadaysan uga jawaabta su-aashaas.
Thank you,
Aad baa mahadsantaa. Wuxuu ahaa Doni B Shatabidaro, si keligiisa kusoo galay barnaamijka, haddana ka baxay.
Aad.
Farxaan Cali halkaad naga daawanaysanna waa Fam TV. La iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.
Mac salaama.